Caano daatay see ku daateen lama dhehee, dabadoodaa la qabtaa aan maqli jiray. Marka wax kastoo dhacay xal in loo yeelay ku fiican yihiin. Marka insha Allah kolley haddaad aabbo tahay oo meeshii mas-uulkeedii aad tahay, wixii horoo dhacay oo naloo geystay oo xumaan ahaa inaa adigu naga mayrtid baan kaa sugaya insha Allah.
Si fiican baad yeeshay, laakiin xogta waan helay gabadha in maaragtay ay uur leedahay. Iyada lafteeda way weyday xaniya ay igula soo hadasho.
Aabe, yur.
Fiican aabo.
Ma fiican tahay?
Fiican.
Haye, saaka meel baad kula haysaa miya?
Ah, suuqan socda.
Wallah. Aabba, hawl yar baan rabay inaan kuu sheego.
Waa maxay?
Arrin qoyskeena kusoo kordhay.
Ya?
Arrin qoyskeena kusoo kordhay baan rabay inaan kuu sheego, aan kula wadaago.
He. Hay, waa maxay?
Ninkii Cabdishukri haa soo garamaysid?
Ha, muxuu subiyey?
Ninkii waxa weeye arrimo fara badan buu Qasa, wax fara badan ayuu biyey ninkii. Gabadh reerooda waxa weeye dee iska masaakiin oo halkan joogta baa waxaa lagu leeyahay wuu qudba sareysta. Anugu meel ku qudba sareystana da garan maaye. Gabadha iminka uur bay leedahay. Marka ama caawo ku inkiray ninkaasi. Markuu ku inkirayna dee gabadhina meel bay ku silcaysaa. Tii kale waxa weye guriga inoo joogtay uu qabay Sahrana, dee waxa weye halkaas u dhib u dhansiiyey si nidaam loo qaban ka kar lahay gabadhaada. Soo waxaad garatay ma? Xataa kiiga yaraaye Axmed Yare intuu gabadha dimaashadii u yimaado ku odhanaya kabaha iyo baalashe oo kabaha burushii mariyo, waxa weeye case kabaha dama garad. Dee gabadhu ile shaqaala maaha guriga keensateena, waa gabadh dimaashida ay ka xishood malaysna. Ninkii weynaa weynaaye gabadha qabay reerka lahaana wuxuu kuleeyahay aniga baad baraysaa miyaa qaabka reer loo dhaqo? Dee hablaha Soomaaliyeedna waxa weeye sidaa loogu gafaa bade ma wanaagsaneyn, dhaqan Soomaaliyeedna ma ahayn in waxa weeye midna banaanka lagu uro iyo tii waxa weye guriga joogtayna sidii la doono loo dhaqmo.
Aabo, ma Cabdishukri waxaan suubiyey?
Ha, Cabdishukri waxaa sameeyey, dee kala samayn lahaa, isagun baa waxaa sameeyey.
Aabo, ma iga hubtaa?
Ha.
Ma Cabdishukri waxaan suubiyey?
Haa, waan hubaa. Maxaan hubi waay? Maxaa reerkaan kuu sheegaya, reerka waxaan ku sameeyey. Soo waxaad garatay maaha? Reer magarahaysaa beri aynu daris ahaan jirnay oo oday Qasax Dheere la odhan jiray, soo garamaysid?
Ha.
Reerkii waxa weeye guriga kusoo jeedaba, guriga sidaa ugu soo jeedaba, guri ahaan weeyaba.
Sug balan aado, sug, bismillaahi.
U tag dhaniyo, qofkan wax qabtuu la-yahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
See tihiin?
Waa fiicanna walaal, soo dhawow.
Nabad, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ah, horta magacayga Cabdirasaaq ali dhahaa.
Barasho wanaagsan.
Ah, wanaagsan oo wacan.
Anna maamadii gurigaan ahay, Xafsaa lay dhahaa.
Maasha Allah. Ah, wiilkaygii Mahad ayaa wax baa ii sheegay, soo sheegay inuu wiilkaygii kale oo Cabdishakuur.
Cabdishukri.
Cabdishukri oo isku haysataan camal.
Cabdishukri maadaa dhalay?
Anaa dhalay, haa.
Ha, okay.
Marka warkaas maxaa ka jira?
Okay, Cabdishukri aabihiis baa tahay kolley saad ii sheegtay. Haa, aniga Cabdishukri arrin baa dhexdeena ka jirta.
Sax.
Cabdishukri gabar tayo anigu aan dhalay oo Hodan la dhaho, qaabku kolley ma dhihi karo wuu guursaday oo qaab qurux badan uu ku guursaday ma arkin, cid iga soo doontayna ma jirin, laakiin gabar guriga ku jirta anigu aan dhalay oo Hodan la dhaho ayuu uur yeela. Gabadhaa guriga ku jirta xaamilo oo ah Cabdishukri. Waxaan u malaynayaa 6 bilood miyaa dee hadda bay weeye uurkeedu. Haddii aan gabadhii wareystana waxay tiri Cabdishukri baa ilmaha iga dhalay, uurkana asagaan u leeyahay. Markaan wiilka u yeerayna kolley wuxuu igu yiri waxaan uur u yeelay iyo waxaan qaba iyo waxaad sheegaysin midna garan mahayo, ila dhaaf. Ayadana sida ii sheegtay sidoo kale ku yiri. Marka walaal, arrin aan annaga nagu habboonayn ama family iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo gabar wax lagu sameeyey midna ahayn, sharaftuna ahayn ayuu nagu sameeyey Cabdishukri. Waa alxamdulilah haddaad aabihiis tahay oo maanta aan is aragnay, arrintana banaanka ee aad ka maqasho ay kugu soo gaartay. Marka arrintaasaa jirta, wana kaas walaal.
Horta
Sidaasay marka waxu jiraan walaal.
Sax. Wiilkayga Cabdishukri hadduu gabadh uuriyey inaan xaqiiqiyo raba.
Inaad soo xaqiijisid.
Ha, gabadhi meede?
Way joogtaa walaalo, way joogtaa gabadhi.
Balan arko.
Inaad la kulantid aad rabtaa?
Ha.
Okay, ma xuma, la kulan, wareysana. Kolley maamaan ahoo waxaan jirin kuuma sheegeen oo gabadha hooyadeed baan ahay, marka waan kuugu yeeraya, adiguna wareyso insha Allah.
Asalaamu calaykum aabo.
Wacalaykum assalaam.
Karibu.
See tahay?
Fiican.
Magaca?
Hodanaa la dhahaa.
Cabdishukri ma isku fahantaan mise?
Cabshukri mar horaa isfahano oo waa ismehersanay wiilkaaga. Kabacdina hadeertaan uur aan u leeyahay.
Goorma ismehersataan?
About 7 months ago, 7 bilood ka hor.
Aniga ima sheegin, ma fahantee?
Hooyadiis way og tahay laakiin.
May og tahay? Haye, adiyo Cabdishukri hadda dhibaatada maxaa kaga jira?
Aniga Cabshukri waxaa dhacday. Marka aaba saasay wax walba u dhaceen.
Ah. Marka ileen saas adiyo Cabdishukri isku guursateen. Haye, bal ii wad sheekada, kadibna maxaa dhacay?
Kadibna waxaa dhacay Cabshukri waa u sheegay inaa uurka leeyahay, wuuna wuxuu igu dhahay hooyaday xanaaqa uu qabo awgeed, wuxuu igu dhahay ha isheeganin uurkaaga iyo inaa gursado xataa ha sheeganin, ammaan isii.
Okay, horta adiga iyo Cabdishukri sidaas guursateen qalad waaye.
Sax.
Kolley way dhacday, marka arrintan ana xalinayo.
Si fiican waa ogaa aaba si qalada inaa aniga wiilkaaga isku mehersanay, laakiin arrintan waxaa ka dambeysay hooyaday iyo aabbahay iyo walaalkay. Waayo shalay markuu Cabshukri soo doontay oo reerkii dhahay gabadhiina isiiya, hooyaday way ka diiday. Hooyaday haddaysan diidi laheen maanta arrintan ma nagu dhaceen. Waa waalid, qaladka ayadaa iskale ma dhihi karo, laakiin ayaga aas-aaska sabab u ah.
Marka Cabdishukri sababta orosa loo diiday maxay tahay?
Hooyo waxay nagu aragta marka kow ayna arkaysay aan shukaansanayna aniga Cabshukri aan wada hadli jirnay. Maalin oo ii imaaday, marka guriga maana soo gelinin, guriga banaankiisa ku sheekeysanayna. Habyar gabadha habyar u ahay aa aragtay, then hooyo u sheegtay. Hooyo wuxuu ku dhahay marka si xuna ula hadlo hooyo, wuxuu ku dhahay naa orod hadda kac guriga ii geli aa la sheekeystay gabadhaada. Hooyo arrintii way ka xanaaqday, waxay ku dhahday gabadheeda ammaan iisii, ha isoo ag istaagin. Mar kaloo imaaday waxaa ku dhahay anaa hooyo la hadlay, waxaa ku dhahay hooyo isdeji, wiilku isoo doonaa maanta ku imaanaa isla hadlo. Maalin markuu imaaday labadooda way isfahmi waayeen. Alaafa asna wuu xanaaqay, way isku kaceen labadoodii, way isku qayliyeen. Cabshukri iyo hooyadii way isku qayliyeen. Hooyo waxay tiri marka gabarkeyga kuma siisanaya, iga baxa. Marka saasaa loogu diiday ee hooyana isku keen diiday anigaasi.
Okay adeer, waan ku maqlay.
Sax.
Waa mahadsan tahay. Marka insha Allah Cabdishukri anaa la kulma insha Allah.
Haye.
Marka igabar suga insha Allah.
Haye, hooyan kugu yeeraa marka waxyar suga.
Haye.
Okay walaal, waa is aragteen baa malaynaya adiga Hodan.
Haa, gabadhaada waan is aragnay. Kolley wax badan ay sheegtay.
Waa gartay.
Marka arrintan ana galaya, ma fahantay?
Marka Ah, marka wiilkayga anaa la kulmi doona insha Allah.
Hawshan adaa gelaya, soo maha? Waa mahadsan tahay, walaal.
Adiga mudan.
Kole wixii dhacay way dhaceen. Caano daatay see ku daateen lama dhehee, dabadoodaa la qabtaa aan maqli jiray. Marka wax kastoo dhacay xal in loo yeelay ku fiican yihiin. Marka insha Allah kolle haddaad aabbo tahay oo meeshii mas-uulkeedii aad tahay, wixii horoo dhacay oo naloo geystay oo xumaan ahaa inaa adigu naga mayrtid baan kaa sugaya insha Allah.
Insha Allah.
Haddii idinka Rabbi ka dhigo. Marka waana mahadsan tahay insha Allah.
Insha Allah. Adiga mudan.
Soo dhawow.
Ma dhowna. Aabo.
Aab.
See tahay?
Waa fiican, aab.
Ciddana ka imaaday. Wax baa ka sheegaya. Gabadhii Hodan ma la dhahaa?
Haa, Hodan.
Mataqaanaa?
Hodan.
Haa.
Hodan waa isnaqaanaa.
Wax bay sheegtay.
Haye.
Hooyadana waan la kulmay.
Way.
Wax bay sheegtay.
Haye.
Maxaa jiraaba? Wax may ka qarinaysaa?
Aab, waxba kaama qarinayo.
Haye.
Waxaa dhacday gabadhan anigii hooyo, adigu waa hore hooyo aad kala tagteen. Gabadhan waan jeclaada. Haddaan jeclaaday waan iska daayay.
Kadib?
Waxba ma dhicin.
Uurka la sheegay maxaa waay?
Aabba, urka lama yaqaan wax iskale.
Aabba.
Aab.
Ma ana been sheegaysa?
May, aabe.
Gabadhaa la soo kulmay.
Haye.
Gabadhi naagtaada waay.
Haye.
Gabadha maxay ka qarinaysaa? Goorma guursa gabadha?
Aab, ma guursan.
Aabba.
Aab.
Isfahan ma jiro meeshan.
Wuu jira, aab macaan, anigu waxba kaa qarin.
Ii sheeg, haddii kale ku darbaxana.
Aab, hay.
Ii sheeg.
Waxba kaa qarin may, aab macaan. Aab, adoo i dharbaaxin, gabadhan reeruhu markay ii diideen waxaan ku sameeyey khudba siro wax la yidhaaho. Shiikh baan u tagnay halkaas, shiikh baan isku mehersanay, kabacdina hotel baan wada degnay.
Haye.
Marka haddana hooyo waxay ku tiri, igu tiri cayri bay igu tiri hooyo, Sagal baa igu tiri cayri, anna saas ku cayri.
Waryaa.
Hooyaa igu tiri cayri.
Fiiri.
Eh.
Ani abbaa sumay.
Waa taa, aab.
Maxay sheegi weyse?
Waxaan kugu sheegi waaye, hooyaa tiri anaana kuu aabbaa, anaana kuu hooyo ah, dhibkana adaa keenay, sababtoo aniga hooyadii waa horaan ugu dayrisay, waxaana Mahad baa kuusoo sheegay, waa dareensana aniga, dhibkana aabba adaa keenay.
Aabba. Mas-uuliyadda ani sumay.
Adiga wey.
Maxay sheegi weyse?
Aabba, waxaan kugu sheegi waaye, hooyaa igu tiri anaana kuu aabba, anaana kuu hooya, sababtoo ayadana soo korsatay.
Waryaa.
Aab.
Ma ana been ii sheegaysaa?
Aab, maya.
Hadda run ii sheeg. Ii sheeg.
Waa kuu sheegaya ab, waxa gabadhan waa mehersaday, meherxad baan ku sameeyey, kabacdina reerkan ku xumaynaya reerka, sababtoo marka hore way noo diideen, aabba macaane, marka hore way noo diideen, laakiin haatan wax walba aabba waa yeelayaa. Maxaan sameeyaa hadda? Ii sheeg.
Aabbo.
Aab.
Gabadhan iyo ilmaheeda anaa isku rabo.
Haye, oo sax, awow waa u tahay.
Awow ahay.
Haye.
Kac, gabadh keenso.
Haye.
Guriga gee.
Haye aab.
Hadda bax.
Haye aab.
Kal waraa.
Aab.
Fiiri aabbo.
Aabbo.
Gabadhan waxa uu samaysay. Walaasha, hooyada, ilmaha dhalayso, kulli way ka jiran tahay.
Waa sax.
Kac, gabadh noo keen.
Haye aab. Haye aab.
Qabowga maanta.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Awow macaan.
Iwr.
See tahay?
Barwaaqayna.
Ma fiican tahay?
Wadnaan.
Xaaladaada?
Ka war cid.
Maasha Allah, alxamdulilah. Ma nabad timid, awow?
Haa, waan fiicanahay.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Waa la kala dhumay.
Yaa awow.
Safarka ila dheeraaday.
Haa.
Iwr.
Alxamdulilah, waan kuu fiican. Seedii tahay?
Waan kuu fiicnay.
Awow macaan.
Ow.
See tahay?
Waan fiicnahay.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Maasha Allah, qurux baad noqotay. Waxaan ku idhi Ii waran bal, aniga lafteeda waan idin xiisa, safarka ila dheeraaday.
Awow macaan, kuu xiisay. Haa.
Heerka bal iiga waran, maxaa inoo kala dembi?
Alxamdulilah, waa horta waan kuu fiicannahay. Ilaahay baa naga fiican. Dee kolley horta taleefonka mar walba waad nagala socotay. Dee taleefonka ha ahaadee, laakiin horta imaashahaaga anu waan ku farxay. Waxaan ugu farxay, awow, waxyaalihii badnaa taleefonka aad kala socotay iyo xaaladii Hodan iyo dhibaatooyinkii jiray, mar haddaad u timiday cid kaleba xalal mayso, adaa xalal.
Telefoonka laftiisa xaaladda Hodan wax badan kalama socdo. Wax badan kalama socdo. Ee Mar baa un la ii sheegay wax maaragtay, war aanan liqin oo aana aada u fahmin.
Sax.
Yaa la ii sheegay. Bal maxaa dhacay oo bal maxaa jira?
Macan,
Xaggee sartu xaggee ka quruxsanta?
Hodan waa tii aan ku lahaa maalmo wiil bay iswadwataan oo nacam isjecel yihiin.
Haye, waa intaa Waan maqlay.
Aa, wiilkii
Wiilku waa ii yimid ba, waan caydhiyey hadda kahor baan qadaadka qabtay.
Wadigii caydhiyey, soo ma?
Anigii jagada dhuubnaa.
Wiilkii haddaba iyo Hodan jacaylkooda intuu sii ballaadhay baa la isqurbasaraysto, la ismeerxaday.
Haye.
Gabadhii anagu maan ogeyn.
Haye.
Markii adigu kadib waxaan ogaanay Hodan markii walac ay noqoto uur.
Haye.
Markaan uurkii lagu arkay, de Hodan la yiri oo waa maxay uurkani, waxaana sheegtay tiri de wiilkii Cabdishukri aya waxaasaa i mehersaday oon u leeyahay. Waxaa la dhahay de ii keen. Wiilkii markii oo Hodan ay u tagtay uurkii u sheegtay, unbuuba soo shidaal qaato, wuxuu xasuusta un de erigeed eride iyo erigii hooye eridiyo nacam la ficiltan.
Aha. Anu haddaan eriyey ma gabadhu miyay eridi iyo mase anu ila maanu guursan lahaa mase gabadhu guursan lahaa?
Cadhadii-
Maxaa ficilka noocaas?
Garanayo, wallaahi.
Warkaalay, waxaan wiilal mee waa jaaga xiire. Haye.
Uu la ficiltamayay nacayba kolley kama aha sidaan arkaye. Laakiin wuxuu isleeyahay reerkoodu maadaama hooyadaana eriyeen adigana ku xumeeyeen, la ficiltan.
Haye.
Gabadhii Hodana horta xaqan wallaahi way iska niyad jabtay, aad baan uga xumaaday. Ayadiina waxay samaysaa wo wiil abtigeen ah, ani awooye iyo Hodana abtuu ah oo hooyo ilmaadeer yihiin ayay keentay guriga.
Oo muxuu ah?
Wiilay hooyo ilmaadeer yihiin weeyaan oo abtibuba haddaana leeyahayba, abti buuna leeyahay, abti buuna leeyahay.
Haye, oo maxaa loo keenay?
Haddana Hodan baa loo guurinayaa. Ani waxaa iskaga qaban weydaa o abtina uu noo yahay, Hodanna waxaa lagu leeyahay kaale noo ceeb astura, noo naga guursa gabadha. Bal ka warana.
Hodan soo nin ma qabo oo ilmaha nin kama dhalin?
Waa taan fahmi laahay ninkii aad dhashay Cabdinaasir ahaana uuba la garab taagan yahay, naagtan ama waan qalaya ama meel naga mari, ninkan ha guursada buu leeyahay.
Xabsada lafteeda waalan.
Ma abtigeed baa guursanaa wo?
See loo guursan? Nin baaba ilmo uur bay u leedahay, xagee ku arkeen islaan uur loo nin kale lagu dawoodo?
Anigu waa fahmi waayay. Aw hadda waa fahmi waay. Horta bagaad Ilaahay nabad ku keenay.
Haye.
Gabadhii Hodanaa way dulman tahay.
War War adduunka maxaa si ka war adeerow, ma annagaa waalan?
Sax garta maa?
Haye.
Gabadhii Hodan ahaa way dulman tahay, cidna garabka ma haysato. Anigina waad ii ogtoo awood uma lihi maanta ayada aan ku afcelin karo ama waa abtigay.
Haye.
Abtigay iyo ayeeday way isku kaashadeen.
Haye.
Nin bay keeneen oo lagu leeyahay abtina uu ku yahay una ku geeyaa kow dhaawo. Anu sheekada weli ilaa imika ima gelin. Abtina waana loogu lagu noqon, ninkana uu ku geeya abti xabiibi, waan fahmi lahaa.
Maya. Maya, arrintaa khalad waaye. Aniga sideedaba waxaas ay sheegaysa islaantan ma aqaano. Waxa ay sheegay gabadh loo ceebs maxay igu aragtay? Gabadh ilmo caloosha ku wado oo nin ilmihii nin ka dhalay, ninka ka dhalay baa jooga, miyay u yeedhay? Kitaab miyay marisay? Miyuu ka dhaartay?
May.
Ma gabadhan miyay umushay? Miyay dhashay?
Ma way weydiiso.
Nin kaleba ma guursan kare, lama guursan kare.
Way weydiiso, la hadasho.
Dadka
Kitaab iyo waxaaba la islama gaarin.
Ayeeydaa soo ma joogto?
Way joogtaa.
Hadda soo ma joogto?
Haa.
Maxaa kaloo jira wax intaa dheeri kaa ii sheeg?
Aw aan kuu sheego, gabadha Hodan way dulman tahay, meel ka saar. Xitaa ninku hadduu matala imika maanta adaa u yimid ninka, xitaa markaad la hadasho Cabdishukri laleeyahay hadduu ku qaatay hadduuna ku qaadanba, Hodan annagaa u dhabar weyn.
Ma sankan ka tolaya?
Haa.
Ma intuu gabadha isagu khaldo oo gabadhan maskiinta guriga ii joogtay carruurta Maya, taa ma yeelahay, ma yeelahay.
Miskiin weeyaan.
Wax la dhaho ceeb asturna Nama soo
Ii ceeb astur uurkana astur, waxaaba igeli anigu waan fahmi lahaa.
maxay tahay Ceeb asturta? Maxay gabadha hotel bay gashay, nin bay guursatay. Hadday nin guursato khalad dhacay oo khaladka lagaba yaabo inuu annaga naga imaaday ama uu iyada ka yimaaday ama uu ninka ka imaaday, wax la xallin kara weeyaan. Waxaas ma aha wax la dhihi kara ceeb astur waa maxay?
Anoo ma garanayo.
Or ayeedaa igu yeer.
Aw meel ka saar, meel ka saar.
Ayeedaa igu yeer, Cabdinaasir baa imaaday dhe, anaa aqaane. Maxaa wax islaanta waxay sheegaysa waa maxay? Nin ceeb astur iyo hiriri, maxaa ceeb astur? Ma ilmaha ceeb le calool buu ku jiraa, nin baa dhalaa laleeyahay. Maanta rag baa aniga rag bay noo taallaa.
Ayo. Awo waa imide.
War maanta dad culus baa imaaday.
Asalaamu calaykum, Xaafisa. Seeta.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Caafimaad ka war? Bal waran.
Alxamdulilah.
Haye.
Xaalku waa okay. Iyo war Cabdinaasir?
Waan fiicnahay, alxamdulilah. Ka waran bal carruurta iyo heerka iyo qaraabada iyo ehelka iyo dal iyo dibad meel kastoo lagu kala sheegay, bal ka waran.
Intaan ka warqabo way fiican yihiin. Ilaahay baa mahad.
Maxaa waxaanoo balaaya iyo waxaanoo hoog iyo waxaanoo heerkan faraqsi ah iyo balaayada dhacday iyo waa maxay khasumooyinkan xaggee naga soo galeen?
Ma garanayo. Ilaahay ceebaha ha asturo.
Waan gartay. Intii aan kala maqnayn yaa kuu imaaday oo haddii Ilaah kuu idmahayo bal arrimuhu kala dardaran ee arrinta Hodan ah yaa kuu yimi?
Intaan kala maqnayn?
Haa.
Hal mar baa ii yimaadeen ninka iyo hooyadiis.
Haye, wiilkii iyo hooyadii baa kuu imaaday?
Mhm.
Haye.
Kaasa.
Maxay ku dhaheen?
De kole si qurux badan iguma imaanin.
Haye, mayaa kuu imaado kusoo doontay mise farsamo kale kugu imaadeen?
Maya, iyagaa markaa ii imaaday.
Haye, gabadha adigu gormaad ogaatay in ay wax jiraan? Waa la ii sheegay gabadha in uur leedahay.
Yaa kuu sheegay? Mar hore lagu taabsiiyey.
Waan helay.
Anaaba dee kuula socdo raba inaan kuu sheegay.
Hadda maxaad ii sheegi? Xogta helay calaa xasil, xogta waan helay. Si fiican baad yeesho. Intaan maqnaa ee ummadaha kale aan ku dhex maqnaa ama aan carruurta kale ku dhex jiray inaadan ii sheegin way fiicnayde. Khayr Allah ku siiyo. Horta
Waxaan ka baqay bar cidlaa inaa inta ku dhacdid aftigaaga saasaa ku baxdid.
Maya, Maya, adigu ma ogtahay asal
Naxdin darteed. Hoos nin dhowrsan baa tahay, gabdhihiisu inay ilaalsadaan ay dhowrsan yihiin jecel gabdhaha Soomaaliyeed ka damqada iska daa kuwiise. Marka sidaas darteed baan kaaga aamusna waxaa islaa dhib iyo sagaari.
Ma khayr Allah Khayr Allah ku siiyo, gob baa tahay, balaa sheegtana ma tihid. Intaa waan kugu ogaay, si fiican baad yeeshay, laakiin xogta waan helay gabadha in maaragtay ay uur leedahay. Iyada lafteeda way weyday xaniya ay igula soo hadasho. Ama beer ay igula soo hadasho way weyday, geesnimo ay igula soo hadashay weyday igula soo xidhiidho. Xitaa ta laba maroon wacay telefoonka way ka carartay. Waxay moodaysa inaan arrimaha ogahay, laakiin anigu arrimahaas oo dhan ma ogeyna. Hadda un markaan imid yaan xogta helay. Gabadhan awowga oo ahay baa ii sheegtay, khayr Allah siiye. Habboon oo aan jeclahayo, iyadu maaragtay aan waxba qarinin, kolba xogta qofka cusub indhahay ka gelinaysa. Khayr Allah siiye.
Markay dhalatay tii soo ballaysaa saas ahayde.
Maya, way quman tahay, way quman tahay. Lama rabo sidaa oo kaleeto ruux inuu calool qabuur noqdo, lama rabo. Wax in wax la sheego waa loo baahan yahay. Qof ma ogtahay waa lagu nafisaa xitaa markaad wax sheegtay, arrin ku dhibaysa markaad sheegto waad nafisaysaa. Soo kuwan gabyo maada arag, cuqdad bay qabaan. Gabaygaas aad arkaysa ay gabyahayaan way ku nafisaan.
Kole waa lagu sheegay arrinta.
Adu arrinta waa la ii sheegay. Aad iyo aadna waan uga xumay wixii dhacay. Innaga lafteena aan weli inagoon anigoo aan weli Hodan arag yaan haddana waxaan isleeyahay eedda idinkaa lahaa.
Annagaa lahayn.
Ha, waan is eedaynhayaaba, shakhsiyadeedaan is eedaynhaya. Sababtoo ah maahmaha Soomaaliya waxay dhahaysa maxay ahayd? Seediga iskuma hubtidi.
Walaashaa kale dhib.
Walaasha ha collaysan. Hodanna dee saan ugu lisnay inoogumayna hambaynin.
Aada iyo aad.
Oo nin baa laga sheegay moogta wala wiilkeygu saad iigu lis, saan kuugu lis inaadan iigu hambaynin buuri.
Aada iyo aad.
Runtii bay ahayd. Oo dee awlaadda maanta joogtana maba ogaba wax lala soo maray iyo danta laga leeyahay iyo sharafta iyo karaamada ay leeyihiin iyo qiimaha. Halkan maalintii fadhiday ugu dambeysay ee ay ka hadlaysay arrintaa waxaan u sheegay inaan lacag goynin baan u sheegay. Wax dhaqaale oo ku gooyo adduunka ma yaalaan, dahab kuma gooyaan ku idhi. Waxaa tahay gabadhayda qaali.
Ma ahayn taa u sheegisay?
Iyaday ahayd, saasaan ugu sheegay, laakiin way qaadan weyday maskaxdeedu way qaadan Way qaadan weyday.
Way ku dhaafsanayd.
Hadda haddii intay iska tagtay ay tashatay, haddana aad iyo aad baan uga xumay arrintaa, murugay igu haysaa. Markay ku imaadeen maxay ku dhaheen?